Kabacdi ninkaa asaguu ogaa, wuu ka dheragsan yahay, sababtoo as tahriib uu kusoo galay, wuu ka warhaya xaaladda dalka ka jirto. Gabadhan marka wuxuu is dhahay, "Niyo haddaad doonatid qabiilkeeda ama kuu diidaa." Wuu ka dheragsanaa wiilkii. Marka dambe gabadhii wuu soo baxay. Markuu soo baxay kabacdi waxay tiri, "Ilaa niyo isoo doona, aniga intaan kabacdi shukaansi moodi karee, aa isguursano." Aabahe u sheegay, aabahe inuu imaanaysa u sheegay bis ayada duqa bis. Kabacdi waa loo sheegay, waa u sheegtay. Wiilku waa baxay, gabadhii uu doontay, Talyaaniga waaya. Gabadhi markuu doontay kabacdi duqa wuu fiiriyey, "Yaa tahay?" "Jariira ay waaye, meeshaasaa degnaa." Sas mi ahaa? Ay, okay, diyaar waaye, wax walba kheyr ay ku dhamaanayaan, waa kusoo waceynaa uu dhahay, waa wixii aan diyaarinaynaa camal. Kadib macnaha gabadhii uu ka baqaa mugta oday iyo wadankii sharcigiisu ka baqaa, uu u beenguura. Marka ninkii u beenguuray, markuu baxay kabacdi uu taleefon u diray, wuxuu ku yiri, "Dhegeyso, hooyadaa lambarkeeda isii ama familkaaga qof kamid a nambarkiisa isii, inaan la hadlaa rabaa camal." Familkii uu la hadlay, duqa wuxuu ku yiri, "Hey, intee joogtiin camal, intee degantiin?" Shabeellada Hoose, meel oo adiga Janaal la dhoomay arono, meel adi meelaa la sheegay, ma rabo inaan ku dambaabo, meeshaasaa deganahay ee dheheen familka. Familkii marka wuxuu u dirsaday dada u dirsaday ninkan. Familkia meesha loogu tagay, habartii oo qori lagu hayaa ninkan lasoo wacay. Waxaa la yidhaahay, "Gabadhan mar dambe yaanu kugu ag arkin," aan lahaa, haddaa mar dambe gabadheedu kugu ag arko, hooyadaan dilaynaa, ma fahantay? Macnaha familkaagaa dilaynaa. Wiilka marka hooyadiisa uu soo safray, asaga hooyadiisa rabay inuu wax u qabto. Markaasuu wuxuu yiri, waxaa la yiri, "Gabadha wac, waxaa ku tiraahdaa reerkaaga isma guursano, reer Mooryaana kasoo jeedaaye, ma rabna camal." Wallaahi bilaa sheeko dhacda waa aniga adeerkaya iga sheekeeyey, ninkii ku dhacday way is yaqaanaanba oo asaga gabadha dhalay. Ilaa amarkiis marka ninkii markuu soo sameeyey kabacdi, wiilka marka gabadhii uu soo wacay, wuxuu ku yiri, "Warey, ani hooyaday familkaaga way ii diideen inaan gabar ka guursado, ma ku rabiyo," dhahay. Marka ma fahantay? Reerkeena isma guursano, macsalaama, ninka la raadso. Gabadha marka way xanaaqday, gabar say wallaahi iska ahayd Soomaaliya, mataqaana dhaqankan waxa ma fahansano. Marka nimanka Soomaaliya dhan ee qawaaf ka qaaday, waxay tiri, "Nin Soomaali maba aaminaya, jecel ma yaqaanaba, waa baxaa nin ajnabiga iska guursanaa." Marka nimanka ajnabiga cadaankana way necbeed oo nimankan Afrikaanta iyo waxaasay ka dambeysay ayada. Nin Afrikaan ee marka guursato Burundi ee isbarteen, way soo baxday, Faransiisku degnaa asi, Faransiiska iskula kulmeen. Ninka Burundi iyo dhaqan kale wax kale iska dhalay. Gabadhi marka ninkii keensatay, duqyaa loo geeyey, waxay tiri, "Ninkaana israbnaa, igu darniyo." Odayga ma weydiinin diintiisa, ninkaa ma weydiinin dhaqankiisa, ma weydiinin. Gabadhi waa huu siiyey, ila maka hadli kara mugta kan Soomaali maha malwaabsan kare. Dhag oo soo baxeen, Faransiiskay ku noolaayeen, meel aday oo Leon la dhaho ay ku noolaayeen, oo magaalo Leon la dhaho. Gabadhi marka iyo wiilka waa isla joogeen. Marka wiilkan Afrikaanka gabadha qaba walaalkiisa ah wuxuu kasoo socdaa Africa, wuxuu imaan rabaa marka Faransiiska. Marka wuxuu kusoo degi rabaa walaalkiisa iyo gabadhan Soomaaliga isqaba, macnaha isla nool ayuu kusoo degi rabaa. Xariifkan marka gabadhan wuxuu ku yiri, "Walaalkay imaan rabee, inaad soo dhaweysataa kaa rabaa caawa." Marka gabar Soomaali maxaa ku taqaanaa? Gurigay nadiifinaya, cashay karinaya, cuntay samaynaya, maho gurigay carfisay, cuntay karisay, cashay karisay. Wiilka markuu imaado guriga waa la casheeyey. Kabacdi ninkaa marka dhaqan waxaa ka dhaadhacsan oo ayaga Afrikaanta dhaqan waxay haystaan, waxaa jira mugta Afrikaanta waxaa ka jira boog haddaa akhrisata world cultural la dhahaa jiro, waxaa ka jira 250 dhaqan oo kala nooc oo kun oo dhaqan oo kala nooca jiro. Wiilka marka wuxuu yiri, "Walaalkay caawo macnaha inaad soo dhaweysataa kaa rabaa camal," oo dhahay. Yacni ayada waxay u fahmaysaa soo dhaweynta cunto sii soo dhaweey camal, waxaasay u fahmaysaa ma aha, laakiin wuxuu ka wadaa asi walaalkay ha kula seexda camal, macnaha dhaqankooda saas ay ma fahantay? Walaalkay ha ku biiq biiqda kaa gediya camal, ma fahantay? Gabadha marka way yaabanta, wax ma fahansano. Markaasaa wiilkii markii la casheeyey kabacdi ayada qabay wuxuu dhahay, "Ani waa hooyanaa, walaalkay habeenkii arooska camal uga dhig camal," ma fahantay? Habeenkii arooska camal ugu kala kici, inuu aroos yahay camal ugu kala kici. Way yaabtay gabadha, way naxday, waxay tiri, "What's wrong with you? Aniga waxaan dhaqankaa ma aqaaniye," tiri. "Wallaahi bilaa dhaqankaa ma aqaan, sheeko dhacda adeerkay iga sheekiyey, wallaahi laxmiga aabee la dhashay, wallaahi oo bilaa anaan been kuu sheegaynaa ku Dhuusamareeb anuu joogo iga sheekiyey." Ninka odayga ay ku dhacday saaxiibo yihiin be, waaba la yaqaana, oday la yaqaana waaye. Alcaasil sheekada wiilka wuxuu ku yiri, "Walaalkay inaa soo dhaweysadaa kaa rabaa." Markaasoo waxay ku tiri, "Aniga waxaa ma aqaan dhaqankaani, aniga nin gabar muslina ahay, teeda kale Soomaali ahay, dhaqan noocaa ma lihi." Wuxuu ku yiri, "Dhaqankan dhaqankeena waaye, aniga gabadha aniga aan qabo walaalkay hadduu gabar guursado, asaga haddaa ani naag qabin, asaga walaash naagtiisa micnaha waa wadaagayna camal, ma fahamta? Dhaqankaasaa naga dhexay maadaama marti uu yahay walaalkay, marka walaalka waa inaa marti soortaa." Way diiday gabadha, aabaheeda wacday, waxay ku tiri, "Aabba, kaale imaw meeshaan, imaw, waa laygu dhegan yahay." Markaasuu wuxuu ku yiri, "Aabbaha maa waci haa duqiyaa imaad." Waa lasla dooda. Marka waxaa la yidhi, "Adi noloshaa maxaa kaa gala?" Wiilkii wuxuu dhaha gabadhii aabaheedu wuxuu ku leeyahay, "Nolosheena maxaa kaa gala? Adi anagaa isqabna, adi maxaa kusoo dhexgeliyey?" Aniga saas dheh duq waa is waawaale, wiilashiisu wacda, waa la imaaday. Wiilka Afrikaanka iyo kuwa kale saaxiibadiis dagaalaa meesha ka dhacay, waa la isdaqdaqray, dagaal boolisaa imaaday Faransiiska, odaya Talyaanigu ka imaaday, sharciga ka dhacsanaa, xataa baabuura kusoo galeena la dhahay, oday xitaa waa la xiray.
Kadib buuqa meesha ka dhashay, adiga gabadhi waxaa lagu xukumay, gabadhii ah waxaa lagu xukumay because warqaday kala saxiixdeen, way shaqaynaysa ayada, guriga ayada ay degneyd, ayadaa iska lahayd, asima shaqaynayn ninkan Afrikaanka. Waxaa lagu xukumay haddii furiin ay gabadha dalbato, furiin haddii gabadha dalbato, 5 sano inuu mushaarkeeda kala bar qaadanayo, 50 percentage ninka oo Afrikaanka qaadanayo, qofka micnaha furiinka dalbado, qofka furiinka dalbaday ah. Marka gabadha aabeed maadaama gacan loo qaaday, la xiray, ninkan iska furaa la dhahay, ninkan dhaqankaa maanta saan hadduu kuu keeno berin uu ku dili karaa. Bes furiinay dalbatay. Furiinka ay dalbatay waxay ilowda marka bahashii ilowda maan heshiiska la galay. Waxaa lagu yiri 5 sano wadankan ka shaqaynaysaa, mana bixi kartid, ma safri kartid, baasaboorkaa laga qaaday ilaa shantan sano aa ka dhamaysid oo 50 percentage. Haddaa 2,000 qaadatid, kunaa siinay. Haddaa 1,000 qaadatid, 500-aa siinay. Haddaa 500 qaadatid, 250-aa siinay. Haddaa 100 qaadatid, kun kontonaa siinaya la dhahay. Micnaha 50 percentage mushaarkaadu ku leeyahay la dhahay, ma fahantay? Oo kiradina la ka bixinay. Ninkii 5 sano saas u biilaysay. Shanta sano markay soo dhammaysay oo macay ka soo dhigtay ee gabadha Ingiriiska soo guurtay. Wallaahi bilaahi talaa sheeka dhacdo waay, 2013-dii dhacday. Gabadha Ingiriiska soo guurtay, Ingiriiska markay imaadaa la dhahay, aabbeeda sheekadii u sheegay. Marka wuxuu yiri: "Gabadhaydii, wiilkii Talyaaniga aan ku diidi jiray ma xasuusataa?" Ee aabse igu diida waa wiilkaas. Wiilkaas inaan la xiriiraa rabaa, wiilkaas ishiisaana haysato, wayna soo hawaareen oo dhan, ma fahantay? Because dulmiga uu qofkaas u geystay aa ka soo baxay, wiilkaas Soomaaliga uu u geystay. Wiilkii iraadi oo dhahay, wiilkii intee laga raadinaa? Dee Talyaani uu degan yahay, gabadhaa ma ka warhayso, Faransiiska imaada, 5 sana ka soo wareegatay, balaas hal sano, 6 sano ee Ingiriiska soo degeen. Odayga sheekadii gabadhu sheegay, wuxuu yidhi: "Wiilkaas aan dulminay, saasaa sameynay, saasaa dhacday." Wallah gabadha marka odaygii iyo gabadhii isla socda Soomaaliya imaaday. Marka aniga sheekada marka waxaa ku ogaan doonaa aabbahay ilaa maxaa la ii sheeg aabbahay micnaha walaalkiis aa dhintay, ilaa u naxariistay. Marka tacsiida meesha layskugu imaada, ani marka Xamara iska jooga, iska baashaalin tacsiida. Marka hooyo iyo aabbe iyo wax familka israacnay, kuwa ila dhashay Dhuusamareeb iska aadna, meeshaa joogno. Meesha marka anigoo joogno oo odaygaan imaada. Marka oday markuu imaada kabacdi gabadha oo dhalay gabar la dhalataa jirta marka, fahantay? Markaasaa maxaa la dhahaa odaygaa marka wuxuu yiri mid iga weynaa waxaa jira marka no oo isagana weli guursan. Markaasaa waxaa la waraa gabadha ninkan Ingiriiska ka imaad gabadhiis dii lagu dara kabarna camal, midka iga weynaa lagu leemi rabano. Markaasaa gabadha marka waa la yaqaanaa, marka waa laga warhaya, familka way ka warhayaan. Islaan eede ee oo asaga oo adeerkay, yani qaraabada dhinacaas ee ma aragta oo adeerkay qabo marka sheekada waxay tiri: "War gabadhaas oo ninka ajnabiga soo qabay iyo waxaas dhibaatada loo geysta ma wiilka nooga dar rabtiin?" ay dhahda marka no. Markaas waxay tiri: "Maya, taas maaha, midda kale waay." Marka sheekada saasaa ani ku ogaada, ma fahantay? Marka sheekada waxaa ku ogaaday yani gabadhaas macnaha midda la dhalatay guurkeeda la ogaan rabo. Marka sheekada kabaran saaxa waxaas dhibaatadaas dhan maxaa geliyay ninkan gabar nin muslim kaasoo doonto Soomaaliya la yaqaano, meeshuu galo, meeshuu ka imaada la ogyahay, ma iska siisatid? Kudka guur, qanjo u guur adoo ya.
Wallaahi Horta Soomaalida imtixaan waaye, aaday u dhib badan yihiin. Hadda dalka Kenya aan joogo, mostly Soomaalida meeshaan joogto oo gabar haddaa aa ka doonid laguma diidayo, noocay doonta ha ahaato, laguma cunsurinaya. Kenya haddaad degan tahay oo isaga shaqaysid, you can marry every girl. Cid ku diidaysa
Laakiin ma ogtahay sababta? Fiiri sidoo aa kaa dhex galo sababta oo familka Soomaaliya joogaan, familka Soomaaliya joogaan ee gabadha kuugu diidaya ee kuwa qurbaha jooga ee gabadhooda kuu siinaya, ma taqaannaa?
Sababtaa la yaabanaa.
Sababtoo ah waa micnaha option ma aha ee waxa waaye waxay waayeen micnaha xal kale waayeen, because waxay isleeyihin gabadhan haddaa maanta ninkan u diidiin, beri nin kaloo ajnabiya idin keensanaya, gaala ka carar waa. Macnaha waxay isleeyihin waa familka ugu fiican gabadha ku siinayaan. Fiiriya, waxay isleeyihin haddaa ninkan diidiin maanta gabadhan inay baxda, ajnabi iyo qof kale intuu haysan lahaa, bal ninka ha iska haysato, macnaha ha iska qabo. Saasay isleeyihin mooye, wallaahi jaceylka ma aha oo wanaagka ma aha, Ilaahay dartiisna kama aha. Taasaa aaminsanahay ani. Laakiin Soomaaliya haddii la joogi lahaa waxay ogyihiin gabadhan inay xabsi geli karaan, inay waxay rabaan ku samayn karaan. Ilaan wadanka qurbaha markii la joogo, Kenyada hadda sharcigaa ka jira, dee gabar layskama gumaysan karo inay carartay gurigooda ka cararay guri kale ku noolaanay, booliskii u dacweynay, ma fahantay? Soo Soomaalida marka Ilaahay kama baqaan oo waxay ka baqaan sharciga wadanka, ma fahantay? Iyo gaalada.
Hadda ka hora Puntland waxaa ka dhacda, mogtahay, waxaa igu sheekeeyey adeerkay aa igu sheekeeyey meeshaas uu ku noolaa meel oo la yiraahdo Burtinle. Waxaa dhacday waa mar hore eed min zamaan ahayd dowladdii oo Maxamed Siyaad Barre meelahaas gadaashiisa ahayd, waa taariikh hore. Wiil baa markaa wuxuu reer qaadim u ahaa cidaha kale, cidahaas meesha deegaanka. So bis wiilkii 10 sano oo xoolihii wixii u raaci jiray. Waxaa dhacday wiilkii in gabar guriga joogto ay ka heshay.
Oo waxay dhahday gabadhii isoo doono, reerka iga soo doono. Wiilkii marka gabadhii uu soo doontay, maxay aheedo, ma loo diiday, waayahayaa la dhahay, waa lagu siinaa la yiri. Wiilka bes habeennimo asoo gurigiisa joogo baa lasoo weeraray, in la qabtay, xaniyaha laga hortkuu laga jaray, ruuf waa la siiyey. Xaniyaha markii laga jaray, ninkii way dileen, way jiijiideen, magaalada dhan ay ku jiijiideen, way wareejiyeen, inay dileen, meedkiis jiijiideen. Bes Ilaahay amarkiis cidihii kulligood waa dhinteen, hal qof kama badbaadan. Xitaa meeshii oo dhan, magaaladii dhan waa bedelantay, nooc kale noqotay. Marka shiiqaa ka sheekeynaya, shiiq oo yacni culummada oo waxaan ka dhegeysanaya raadiyan ka dhegeysanaya 2001-diian dhegeysanaya, raadiyan ka dhegeysanaya. Marka bes cidihii oo saas la yeelay meeshii way kasoo guureen. Dadkii deegaanka ah oo ahludiinka u saaxib ah reerkii yacni raadiyeen. War waxay dhaheen annaga deegaankeena waa burburay, xoolihii waa naga dhammaaday, reerkaas dulmiyaa laga galiye, aan u tagno, aan soo raaligelino, aan u tagno. Waa loo yimid, waxaa la siiyey magtii oo wiilkoodaa la siiyey. Waxaa la yidhi deegaankii yacni waa isbedelay, dad badanaa dhintay, ehelkii horta dhibkaas idin geystay kulligood waa wada dhinteen dheheen. Cudur wax ku dhaco, wax yacni nabra kusoo baxo oo kasoo baxo oo nabrihii ku dhintaan, bal na cafiyey dheheen, deegaankaas na cafi, magtii wiilkiinan waa kanan way dheheen. Gabarnan way siiyeen, waxay dheheen gabadhan waa idin siinay ee deegaanka, anaga musiibadaasaan heysat, maalintii wiilkiina meedkiis la jijiidaya bannaankaasaa wada taagnayn, waa fiirinaynay dheheen, annagana inay waxaas nagu dhacaan aadiidanaa, na cafiyey dheheen. Ehelka sidii ay kuwada cafiyey, magna ku qaateen, gabadhiina lagu siiyey. Marka waxyaabahaas wax lasoo arkay, ani hadda wax oo dhageystay waaye ma arkin, laakiin wax aniga maanta Siidow aan isheeda saaray oo qof bini'aadan la weydii karin waxa waaye degmada Waa Beri aa degnaa ani, nin oo macalin iskuul oo Xamar Jajab iskuul oo ka ahaa, ninkiyaa Ilaahay markiis markaasiitiyo gabar oo Habar Gidir oo soo aroosay oo Sacad ah. Asiga macalin iskuul waa reer Shabeelle, waa Jareerweyne waaye. Marka waa la guurinaya, mogtahay, kuwa Sacadka, waryaha sidaa gabadha jareer iyo jareerka dhal gacanta ka foq, waryaha sidaa gabadha nacla aabbaha ku yaala, sidaa waryaha gabadha gacanta ka daa adoo jareer maa. Ana waa yarahay marka saa u qosla ile war waxaan dhahay balaayada maalintii Habar Gidir magaceeda maqlaa maalintaas igu horeysa, hooyooy Habar Gidirtaan la sheegoy maxaa waay aan dhahay, hooyo ii sheeg. Maxaa Sacadkaan kuwaan la socotid oo banooniga la dheeshid oo madaxtooyada kor ku geeyaan, banooni lasoo ciyaartid oo qoryaa sida loo riday biskoolada ku badan, kuwaasaa la dhahay Habar Gidir, kuwaas waaye dhahda. Wah, Habar Gidirta kuwaan le kuwaan miyaan dhahay, kuwaan waxaanba dhahay waaba saaxiibadeed. Maya, Habar Gidir waay, Sacad waa nimankan dheerdheerka oo waxay tiri qoryaha oo siliska wataa ma arkino oo dheerdheerka, Habar Gidir aa la dhahaa, Sacad waa he an saaxiibadeeda waabe he ada saaxiibadaada waay dhahda. Hooyadeeda la sheekayso ada saaxiibadaada waay, sax waaye. Adiga yacni aniga waxay tiri Sacadka waa soo korsaday, ilmaheyga waaye, nin oo hadda ka hor oo xaafad yacni oo guri loo diidaayey ani guri siiyey tiri, guriyaa siiyey Sacadka. Marka saasay igu heeliyaan, haddii guryaha nagala dhacaya waa noo imaadaan, haddii wax naga dhaco waana reerkaas kor ha laga ogaado. Reer Buulaa la abkoogay, Allah u naxariista, reer Buulaa la dhahaa. Marka reer Buula kor ha laga ogaado, waryaha guryahooda yaan la fiiqan. Guryaha la fiiqi jiri waagaas, guryaha waa la dhici jiray, guri la beeri waa la fiiqi jiray. Marka hooyadayda marka wiilal Sacadaa wax soo dileen, gurigay kusoo dhuuntay. Marka gurigu markay kusoo dhuuntay, hooyaday waxay tiri aniga Habar Gidir ma layga taabanaayo, yaa tihiin Sacad gurigu galay dhahda. Gurigeena marka geed weynaa ku yaal, geedkiyaa marka labada wiil wax soo dishay geedahay koreen, xaafadda waa la yimid, waa la baabaaray, waa la waayey. Marka meeshay bilooyinay joogeen, ilmihii aabbahooda oo jooga meel la dhahay Baxdo wuxuu soo wacaa kuwa madaxtooyada haysata, waxay dhahaan magaalada dhan haddii labada fiiqdo degmooyinka, gurigaaseeti haddii loo dhawaado waa guri Habargidiraa la Sacad iskale oo reer Hilowle yaa loo dhawaana la gurigaas la ilaaliyo. Horta guryaheena Waa Beri saasay ku badbaadeen, lama taawan jirin mooryaan walba haddii imaato iyagoo habar. Markaas Sacadka waa niman dheerdheer, qori iyagoo wataan, sas u xarakeynaya, labalabo biskool wataan, qajab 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 dabajeex wataanay gurigeena imaa jiraan. Buule aaway, aaway Buulo, Buulo aaway, aniga cidaan jareerta waa la soo koran soo mogid, waa Saleebaan halkaan degan, indhid aniga qabiilka ma aqaano, marka waa iska yaraa, waa reer Xaaji Saleebaanka halkaan noo degan weeye, cidaan waa Saleebaankii. Markaasaa ani waaya maanta la dhahay waryaa waryaa jareer gabadha gacanta u fuq, dhaclaa baa ku yaal ka foq. Maalintaasaa hortaa Wargidirta bartay. Kadibna horta saaxiibtinimona way galaan, dadna way kaa celiyaan, dad way kaa dhiciyaan, hadday kugu arkaan khayaano maalintaasa kuu dhammaatay.
That's why anaga markii waa beri anaga anaa fiiri, aniga hooyaday waxaa dukaan uu furnaa degmada agteeda dukaan uu furnaa, waxaa kaloo dukaan uu furnaa Villa Berry, waxaa kaloo dukaan uu furnaa Maajo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, mooryaanta dukaankeena ma imaa jirin. Waa laisku tilmaami jiray, waxaa la dhihi jiray, haye gurigaas reer Buule iska ilaaliya, yaa loo dhawaanin, iska ilaaliya. Wili xitaa waagii oo waagii dhawaanadan oo markii madaxtooyada Cabdullaahi Yuusuf iyo soo galgalaa mobeelada waxaa la aruursanaya, mogtahay, xariifa aan ugu qaldoomay marka oo ceer eh telefoonuu naga qaatay, asoo wadow noo keeni meesha telefoonada lagu gadaayo. Waa wacni, waxaan dhahay telefoonaa nagala qaatay, nin noocaasaa naga qaatay. Meesha telefoonada lagu gadaayo waa kuwaanba sacadka iyo dheerdheeraa taagan. Dhag telefoonkiyaa anaga isla markii telefoonka wiilish way yaqaanaa. Hooyo, hooyaday siin, hooyo siiniyo siiniyo, telefoonkii waan helnay, waa kuu soo wadnaa inaad waa ceerkan waa waayan yihiin dee anagaan ku keenayn, waa nol keenay wallaahi, wallaahi bilah waa nol keeni. Marka cidaha horta ani waa jeclahay, agtooda ma laga soo maro, waa la kaftamaa. Kadib hadda cunsuriyaddii horta Soomaali horta aaday hadda u hooseysaa sidii hore. Ma waagii hore waxaa arki jirnay laba wiil markay iskul socod oo kale
Feere sidow waxaa ku weydiinaa Daacad.
sida hore ma.